Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayey, waa maalin kale iyo insha Allah cashar kale. Waxaa inoo socday chapterkeennii cabiraadaha. Waxaynu hore usoo qaadanay afar cashar oo kale. Maantana waxaan insha Allah dhiganayna casharkeena shanaad, haddii Ilaah yidhaahdo. Casharkeena shanaad insha Allah maanta waxaynu xooga saari doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, bedka duleed ee dhululuba, haddii Alla idmo. Markaynu aragno bedka duleed ee dhululuba waxa lagu helo iyo suu yahay insha Allah, marka kalena waxaan arki doonaa masalooyin baynu ku xigi doonaa iyo layliga. Haddaynu galno casharkeenna maantay, dhammaadka casharkan insha Allah waxaan rajaynaynaa arday kasta inuu awood u yeesho inuu xisaabiyo ama soo saaro waxa la yidhahdo bedka duleed ee dhululubo. Tan labaadna uu ka shaqeeyo wixii masalooyin oo la xiriira insha Allah inuu arki doono habka uu inoo yahay. Bedeloodka dhululubo insha Allah, dhululubo laba inuu kala qaadi doono haddii la mid kasta uu arki doonaa, waxa la yidhahdo dhululubo oodan iyo dhululubo furan. Haddaynu dhululubo soo qaadno, dhululubada waa qaab macnii hadda warqadaasoo kale hadda inoo ku samaysan qaabka uu inoo yahay. Qaabka inoo ku samaysan tahay, intaa kore waa goobo, halkanna waa maxay? Waa goobo. Saa sawirka ka aragtaan halkan adkaa markaan ku qorayno. Markuu saa noqday, markaynu kala furno oo macnihii kala qaadno, wuxuu inoo noqonayaa qaabkaa. Waynu kala furnay dhankaa saa markuu inoo noqday, muxuu inoo noqday? Laydi. Labadii goobana waa labadaa kale kor inuu ku sawiraan aragno, saynu hore kor uga jeedno haddii Alla idmo. Haddaynu u gudubno waxa la yidhahdo bedeloodka dhulubo oodan, haddii Alla idmo aynu arki doono, waata halka inoo ku qoran. Horey waxaynu usoo barannay waxa la yidhaahdo, haddaynu wax yar eegno, dhululubo waxaynu ku samaysmaysaa qaabkaasoo kale. Intaa kore waxaynu u jeednaa inay tahay, waxaynu aragnaa inay tahay wax la yidhaahdo waa goobo. Goobada halkaa aynu ku sawiran, halkaa maxay noo noqonaysaa? Waa gacankii goobada aynu haysanay. Halkaa waxaa inoo yaalla gacankii goobada. Halkanna waxay noo noqonaysaa joogga goobada aynu ka hadlayno. Marka aynu rabno inaynu raadino waxa la yidhahdo, haddii aan laydmo, baduleedka dhululubo oodan, markaynu kala qaadnana waa kan, waa laba goobo iyo laydigaa ku dhex jira, wuxuu inoo noqonayaa qaabkaa aynu kala qaadna hadda foomkaasuna ku samaysmaya ama qaabkaas. Markaynu rabno inaynu raadino, haddii aan laydmo, baduleedka dhulubo, haddii aan laydmo, saa u jeedid, qaybta kore oo kor inoo ku sawiran waa goobo, qaybta kore hoosna ku sawiranna waa goobo kale, ka dhexda ku jirana waa laydi. Marka aynu furfurno, haddaynu furfurno sida caadiyan halkaa inoo ka muuqata, halkan maxaa inoo soo baxay? Waa goobo. Hoosna maxaa inoo soo baxday? Goobo. Goobo maxaa lagu heli jiray? Waxaa la yidhaahdo badkeeda waanu soo dhiganay. Goobo badkeeda marka aynu raadinayno waxaa lagu heli jiray pi r, pi gacan isku weeran, pi gacan isku weeran. Tanna muxuu inoo noqonayaa markaynu raadino? Waa goobo kale, isna badkeedu wuxuu inoo noqonayaa pi gacan laba jibaaran. Kanna waa pi gacan laba jibaaran, kanna waa pi gacan laba jibaaran. Kan markaynu kala furnay, saynu haddaa sheegayna oo kala qaadnay, halkan wuxuu inoo noqonayaa dhankaas marka saa kala furno, halkaas waxay inoo noqonaysaa jooggii. Soo ma jeed? Halkaa wuxuu inoo noqonayaa jooggii meesha inoo yaallay. Intaas kale markaan qaadnana, halkaa joog marka inoo noqotay oo ballic inoo noqday, halkan dherarkaasna waxaa inoo soo baxaya oo markaynu labadii goobo kala qaadnay oo aynu samaynay, wuxuu inoo soo baxayaa two pi g. Two pi g habkay ku timina markaa muxuu inoo noqonayaa? Two pi g. Markaynu rabno baduleedkiisa, markaan rabno baduleedka dhululubo, markaan rabno insha Allah, wuxuu inoo noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, saadan ugu wareerin, wuxuu inoo ahaanayaa baduleedka dhululubo waxaynu ku helaynaa, saa halkaa uga jeedaanin, baduleedka dhululubo waxaynu ku helaynaa labo lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay gacan, bracket noo fur, gacan lagu daray joog. Markaa gacan lagu daray joog waa labo lagu dhuftay pi. Pi qiimayaasheediina waa garanaynaa, ama 22 loo qabiyo 7 u qaado, ama 3.14 u qaado, oo lagu dhuftay gacan, gacanka aynu haysanno, bracket gacan lagu daray joog. Waa dhululubadu markay oodan tahay bedkeeda. Intaas baynu ku helaynaa haddii Alla idmo. Baduleedka dhulubo furan isagu qaabkan kaga duwan yahay. Kii hore muxuu inoo lahaa? Waynu kala furan, wuxuu noo noqday laydi iyo laba goobo. Kan waa hal laydi iyo hal goobo. Markaaynu ka hadlayno waxa la yidhahdo dhululubo.
Oo furan markaynu ka hadlayno. Marka keliya wuxuu kaga duwan yahay dhululubo. Marka dhululubo furan waxaynu ku helaynaa markaynu raadinayno pi gacan bracket pi lagu daray pi. Kan waa dhululubo oodan, kana wuxuu inoo noqonayaa dhululubo furan. Marka waxay noqonaa gacan lagu pi lagu dhuftay gacan. Pi qiimayaasheeda waa garanaynaa. Gacan lagu daray labo lagu dhuftay joog, labadooda qaacdo saasaynu ka noqonayaa nin. Kaasna waa dhululubo oodan, kana wuxuu inoo noqonayaa dhululubo furan. Haddaynu u galno tusaalayaasheenna, tusaalaheenna koowaad waxa layna yidhi: xisaabi baduleedka dhululubo oodan oo leh gacan 7 sentimitir iyo joog ah 13 sentimitir. Bayna waxa u qaadanaysaa sida halkaa layna siiyey 22 loo qaybiyey 7. Marka markaynu rabno inaynu fududayno, wuxuu inoo noqonayaa dhululubo oodan baa layna siiyey. Haddaynu sawirno gacankeeda, waa taa dhululubadii. Dhululubadii baa layna siiyey. Gacankaa waxaa layna siiyey 7 sentimitir, joogganna waxaa layna siiyey 13 sentimitir, jooggina waa kaa. Marka waxaa laynoo diray waxaa la yidhaahdo baduleedka dhululubo oodan. Waxaan leenahay markaan rabno inaan xallinno, maxaa lagu heli jiray waxaa la yidhaahdo baduleedka dhululubo oodan? Maxaynu ku heli jirnay? Bayna waxa layna yidhi waxa u qaadataa nin bayna qiimaheeda u qaata. Waxa la yidhaahdo bayna waxaa layna yidhi 22 loo qaybiyey 7, intaasaa laynoo qaata. Su-aasheena koowaad waxaan leenahay marka maxaynu ku helaynaa baduleedka dhululubo oodan markaynu ka shaqaynayno? Waa taa qaacidadeena. Marka koowaad waxaa qoraysaa qaacidada baduleedka dhululubo oodan waxaa lagu helaa labo lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay gacan. Qoys fur, qoys markaa furtid waa gacan lagu daray joog. Haye, aynu bilowno ka shaqaynteenna. Marka maxaynu leenahay? Labo qaacidaynu la socotaa. Halkaa maxaan haysanaa? Pi maxaa la yidhi u qaado? 22 loo qaybiyey 7, intaasaa laynin u qaado. Gacankeennina maxaan haysanaa? Waa 7 sentimitir oo lagu dhuftay 7 sentimitir. Qoyska inoo fur. Isla gacanka maxaynu wadanaa? Isna waa 7 sentimitir oo lagu daray joogna maxaynu haysanaa? 13 sentimitir. Haye, halkaa markay marayno waa fududayn karnaa. Maxaan dhihi karnaa? 7 iyo 7 isku har, macnihi 7 u qaybi waa hal, 7 u qaybi waa hal. Halkaa maxaa ku yaalla? Waa labo lagu dhuftay 22 oo lagu sii dhuftay hal. Halkaas waxba macnaa keeni maya. Marka wuxuu ku soo baxaya 44. Labadan gudahana isku soo dar qoyska kugu jira, maxay kuu noqonayaa nin? Waa 20. Intaa markaan soo qaadno maxaan leenahay? Waa 44 lagu dhuftay 20. Maxaa kuu soo baxaya? 44 lagu dhuftay 20, zero zero ku dhufo waa 8, hala ku dhufona waa 8. Maxaa kuu soo baxay halkaa? Maxaa inoo soo baxay? 880 sentimitir laba jibaaran. Sentimitir waxaan uga cabiranaa bed baynu ka hadlaynaa, waa inaa saa maskaxda ku haysid. Su-aasheenna labaad haddaynu u gudubno, waxa la xisaabi baduleedka dhululubo furan. Kaas waa markaynu ka shaqaynayno dhululubo oodan. Markaynu rabno inaynu ka shaqayno waxa la yidhaahdo, su-aasheenna labaad inoo ku qoran meesha muxuu inoo yahay? Labo, waxaa laynoo diray baduleedka dhululubo furan, gacankeedina waxaa layna siiyey, gacankaasoo layna siiyey wey hadda waxaa la yidhaha 10 sentimitir. Jooggina markan waxaa layna siiyey 20 sentimitir. Waxaa laynoo dirayna waa dhululubo furan. Kii hore wuxuu ahaa dhululubo oodan. Waxaynu leenahay, maxaynu ku heli jirnay qaacidada dhululubo furan? Oo taa waxaynu ku heli jirnaa baduleedka dhululubo furan waxaynu ku helaynaa pi lagu dhuftay gacan bracket fur gacan lagu daray laba lagu dhuftay joog. Maxaynu haysanaa pi-dii? Kan maxaa layna pi-da u qaado? Kan halka layna ka yiri pi-da u qaado 22 loo qabiy 7. Kan waxaa layna pi-da waxa u qaadataa hal saddex 1.4. Marka pi-da maxaan ku bedelaynaa halkaa? Waxaan dhiganaynaa ilaa intaasaa layna u qaado oo lagu dhuftay jooggina maxaan haysanaa? Waa 20 sentimitir halkaan ku qoran oo lagu qoys. Joogga maxaan haysanaa? Gacanka waxaan haysanaa halkan waa gacanka Halkaas waa gacanka. Waxay noo noqonaysaa 10 sentimitir. Halkan maxaan haysanaa? Isla gacanka waa 10 sentimitir oo lagu daray labada qaacida noo socota oo lagu dhuftay jooggina maxaan haysanaa? 20 sentimitir. Haddaynu 3.14 10 ku dhufanno, waxaa inoo soo baxaya 31.4. Haye, 10 labadaa isku soo dhufo, maxaa kuu soo baxaya? Waa 40. Macnihi waa laba lagu dhuftay 20, waxaa kuu soo baxaya 40. Xisaabtana inta badan waxaa la hormaraya isku dhufashada markaad samaynaysid. Inoo wad hal 31.4, labadan gudaha isugu keentar, maxaa inoo soo baxay? 50. Labadaa qoys ku jira markaan isku darna waxaa inoo soo baxay 50. Inoo wad iyo 31 lagu dhuftay 50 bay halkaa inoo soo baxaysa. Ilaa waa 31.4 lagu dhuftay 50. Maxaa isla saari karnaa? Eberkaa iyo eberkaa iyo dhibicda halkaa inoo ku taala. Marka waxaa inoo soo baxaya 314 oo lagu dhuftay 5. Wixii kaaga soo baxa weeye halkaa 314 oo lagu dhuftay 5. Waxaana isla baxay eberkaa iyo boontiga iyo eberkaa. Ayay isugu keen dhufo 314 oo lagu dhuftay 5, maxaa inoo soo baxay? Labadan isku dhufo waa 20. Siirada qor, maxaa wadataa? Labo. Kaa ku dhufo 5, hal ku dhufo waa 5, ilaa labadaa wadatay toddobo. Labadan markaa isku dhufanna waxaa inoo soo baxaya 15. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa inoo soo baxay 1570 sentimitir laba jibaaran. Kaasna intaasaynu kaga gudubno. Haddaynu sii soconno masaladan layna weydiiyey meeshayna oo ku qoran, waxaynu haysanaa kaa. Haddaynu intaa kaga gudubno, waxaa layna yidhi kan waxaa layna yidhi dhululubo oodan ayaa leh dhexroor ah, dhululubo oodan ayaa leh dhexroor ah 7 sentimitir iyo joog ah 6.5 sentimitir. Raadi baduleedka dhulubo. Waxaa lagu siiyey macna iyadoo masale ahaana lagu siiyey. Marka dhululubadii halkaa waxaa layna yidhi dhexroorkiiba hadda halkaa layna siiyey. Dhexroorkoodina waxaa layna siiyey 7 sentimitir baa dhexroorkii layna siiyey. Jooggiina waxaa layna siiyey waa kaa, jooggiina waxaa layna siiyey 6 dhibic sentimitir. Marka waxaa layna raadi baduleedka dhulubadaynu ka hadlayno. Waxaynu leenahay baduleedka weliba dhulubadan waa dhululubo oodan. Dhululubo oodan qaacidadeeda waa garanaynaa. Maxaynu ku heli jirnay dhulubo oodan? Xalin dhululubo oodan, baduleedka dhululubo oodan waan soo dhiganay. Waxaa lagu heli jiray labo lagu dhufta bay oo lagu dhuftay gacan oo iyo gacan lagu daray joog. Intaasaynu ku heli jirnay waxaa la yidhaahdo dhululubo oodan. Qaacidadeedana waa intaa. Halkan waxaa inoo yaala dhexroor, gacan baana halkan ku jira soma. Marka gacanka maxaynu ku heli jirnay? Gacanka waxaynu ku heli jirnay dhexroor oo loo qaybiyey labo. Hadda halkan waxaa inoo yaala dhexroor, sidaa daraaddeed wuxuu inoo noqonayaa 7 sentimitir oo loo qaybiyey labo. Waxaa inoo soo baxaya 3.5 sentimitir. Waxaa inoo noqonaya gacankeenni. Aynu ku badbedelano marka. Haye, halkan waxaynu isnaa labo, baydana maxaa leyna yidhi u qaado 22 loo qaybiyey toddobo. Waa 22 loo qaybiyey toddobo. Gacankii maxaa inoo soo baxay? Waa 3.5. Gacankii maxaa isna haysanaa misna? Waa 3.5 oo lagu daray jooggina maxaa haysanaa? 6.5 sentimitir. Haye, halkaa markaynu marayno waxaan leenahay toddoba haddaynu u qaybino waa hal, 3.5 haddaynu toddoba u qaybinona waa zero point, waa macnihii 0.5 ama 0.5 centimeter halkaa inoo yaala. Haddaynu sii soconno, haddaynu ku dhufanno labo, haddaynu ku dhufanno waxaa la yidhaahdo 0.5, wuxuu inoo soo baxayaa hal. Oo inooba soo qor, waxay noqon labo lagu dhuftay 22 oo lagu dhuftay 0.5. Labada gudaha haddaan isku darna maxaa inoo soo baxaya? Waa labada isku dar waa sagaal, labada haafafkaan isku dar waxaa inoo soo baxaya 10 baa halkaa inoo ka soo baxay. Waxaynu nidhi laba haddaynu ku dhufanno waxa la yidhaahdo isa soo xijiba, lagu dhuftay 0.5 oo lagu dhuftay 22. Labadan markaan isku dhufanno labadaa waxaa inoo soo baxaya hal. Hal oo lagu dhuftay 22 oo lagu sii dhuftay 10. Hal haddaan ku dhufno 22 waxaa inoo soo baxaya 22 oo lagu sii dhuftay 10. 22 hadday 10 ku dhufannona waxaa inoo soo baxaya 120 sentimitir laba jibaaran. Halkan wax yaraan ku noqdo, waxaa layna siiyey dhululubadan dhexroorka, waxaa layna siiyey waxa la yidhahdo 7. Saynu gacan u helno dhexroorka laba inoo ku qaybi, 7 loo qoyo laba waxaa inoo soo baxay 3.5. Waxaynu nidhi badka dhululubo oodan maxaa lagu helayey? Waa laba lagu dhuftay bay oo lagu dhuftay gacan, qoys fur, gacan lagu daray joog. Waxaan leenahay labadan qacda inoo socotaa bayna waxaa la yidhi waxaan u qaadanaa 22 loo qaybiyo 7 oo lagu dhuftay gacankana waxaa inoo soo baxay 3.5. Gacanka waxaa inoo soo baxay halkan aan haysanay 3.5 oo lagu daray jooga. Waxaynu 7 qayb waa hal, 7 qayb waa 0.5 inoo soo qor. Waxaan labadan aan isxijinnay, labadan markaan isxijinnayna waxaa inoo soo baxay hal, 22-ku inoo yaallay. Labadaa markaas ku soo darna 10 baa inoo soo baxay. 22 10 marka lagu dhuftana waxaa inoo soo baxay 220 wax la yidhahdo. Tanna waa masalo kale. Haddaynu sii soconno, tanna sii wadno, muxuu inoo lekaanayaa? Masaladan waxaa laynini sawirkan hoose, sawirka au jeedaaniin waxa waa tuubo bir ah oo daloosha, xisaabi baduleedka dhulubadan. Marka tani waxay kaga duwan tahay sida halkaa inoo ku qoran aynu haysanno sawirkeeda. Sida halkaa inoo ku sawiran waxaa la yidhaahdo dhexroorka waxaan haysanaa, tan dhexroor baa layna siiyey, waxaan haysanaa 28, jooggina waxaa layna siiyey 100 sentimitir. Marka markaynu rabno tanoo kale inaynu ka shaqayno, waxaynu ogaanaynaa layna waa dhululubo furan. Marka waxaynu isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo qaacidada ah 2 pi g. Qaacidadaasaan isticmaalayna haddii aan leyno 2 pi g oo lagu dhuftay joog. Markaynu rabno baduleedkeeda inaynu raadino, waa 2 pi g oo lagu dhuftay joog. Taasaynu eegaynaa, maxaa yeelay waa dhulubo daloosha baa la yidhi oo furan. Baydana waxaa la yidhi waxa u qaadataa nin baydana qiimaheedana waxay u qaadataa 22 loo qaybiyey 7. Haye, waxaan leenahay baduleedku wuxuu inoo leegyahay, maadaamay tahay macnii tuubo laba dhinac ka daloosha, halkan waxaan haysanaa dhexroor. Gacanka maxaa lagu helayay marka saynu gacan loo soo baxno? Gacan waxaa lagu helayey dhexroor oo loo qaybiyey labo. Gacanka wuxuu inoo leekaanayaa dhexroorka waxaan haysanaa 28 loo qaybiyey labo. Halkaa waxaa inoo soo baxay 14 sentimitir baa inoo soo baxay. Inoo sii fududay marka labadan qaacidayna la socotaa, 22 loo qaybiyey 7 oo lagu dhuftay gacankiina maxaa inoo soo baxay? 14 sentimitir oo lagu dhuftay 100 sentimitir oo ah joog aynu haysanno. Haye, baduleedku wuxuu inoo leekaanayaa inoo toddoba qayb waa hal, toddoba qayb waa labo. Haye, 22 baynu leenahay, labo lagu dhuftay 22 oo lagu sii dhuftay labada halkaa inoo ka soo baxday oo lagu dhuftay 100. 22 waxaa ku dhufataa laba waa 44. 44 waxaa kusii dhufataa laba waa 88 oo lagu sii dhuftay 100. Marka intaa ku dhufan waxaa inoo soo baxaya 1800 oo sentimitir laba jibaar. Waxaynu u isticmaalnaa qaacidadan haddaan wax yar dib kuu xasuusiyo, waa sawir, waa dhululubo daloosha. Marka mar hadday tahay waxaan isticmaalaynaa qaacidadaas inuu ah 2 pi g, laba lagu dhufto pi oo lagu dhuftay gacan oo lagu sii dhuftay joogga. Markaynu qaacidadeena ku bedelana waxaa inoo soo baxay siga layligeenna maanta waxaynoo koowaad waxayna waa maxay baduleedka dhulubo furan oo leh gacan ah 5 sentimitir iyo joog ah 15 sentimitir, bayna waxa u qaadataa inta halkaa kugu qoran. Layliga labaad waa maxay baduleedka dhulubo oodan oo leh gacan, waxaa la yidhaha gacan 14 sentimitir iyo joog 6 sentimitir ah.
Waxaa la yidhahdaa pi-na waxa u qaadanaysaa intaa. Cashirkeena intaas ku egyahay. Waa mahadsantihi.